Galab wanaagsan saaxiibayaal, waa anigoo ah Maxamed Dhaashane. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Maxamed Dhaashane. Fadlan kusoo dhawaada subscribe, like, share, comment. Galabta waxaan muuqaal ka duubayaa magaalada Garoowe iyo banaankeeda. Hadda waxaan maraynaa wadada aada xaafadda Amal Village. Maanta waxaan dhex geyn doonaa xaafadda Amal Village oo ka mid ah xaafadaha ugu casirsan uguna horumarsan caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Haddaba maxaan ku arki doonaa? Muuqaalka ayaa ku daawan doontaan, fadlan nala soco. Saaxiibayaal, waxaan ka dhex baxaynaa magaalada Garoowe. Wadada tan waa wadada gasha xaafadda Amal Village. Wadada tan waxaa badanaa isticmaala mararka qaarkood, maadaama ay tahay goob ay ku dhammaanayaan, ay ku dhammaanayso magaaladu, dhalinyarada jimicsata ama horda ama dhalinyarada sportska ah. Inkastoo xaafadaha halkan Amal u dhow ay yihiin xaafado koritaan oo ku socdo, guryo teelteela ayaa ka muuqda halkan. Waa buur, maasha Allah, waa dhulalka ugu fiican weye oo la degi karo, meel kore oo ah dhulka highlandska ah. Dhulka highlandska waa dhulka aadka u qabow, roobka soo jiita, cimilo ahaana aadka u fiican. Saaxiibayaal, daawadayaal, xaafadda Amal Village waxa ay xoogaa ka baxsan tahay magaalada Garowe. Wadada tan waa wado gasha xaafadaasi. Sida aad muuqaalka ka aragtaanba, xaafadda iyo magaalada waxaa u dhexeeya banaankan iyo buurahan iyo baadiyahan. Inkastoo waqti abaara lagu jiro guud ahaanba magaalada Garowe oo roob fiican aysan weli helin roobka guga, laakiin waa dhul aada u qurux badan. Marka roobku da-ana aada uga sii qurux badan, laakiin waa wado kamid a wadooyinka ugu amnisan. Wadada tan waxaa badanaa loo isticmaalaa galabtii jimicsi. Dadweynaha caasimada ayaa usoo baxa oo ku jimicsada oo ku orda oo ku almiiteeya, maadaama ay tahay wado wada buura ah oo hawo fresh leh, magaaladina aan wax badan ka baxsanayn, saxmadda iyo buuqa iyo baabuurtuna ay ku yiri.
Meesha waa halkaan dee.
Halkana.
Meesha loola jeedo.
Ah, meeshan weyde nagsan. Ah, garanaya.
Waa muhiim, dad soconaya waa muhiim.
Gabadha ilaa haddii waxay u gaarsiin wari alaga biraha kana socda neeg hadda dhigtay moogta. Xarun weyn bay meelaha ku leedahay.
Sultan.
Obabaay obabaay, waxaan soo gaarnay xaafadda ah Yurubta magaalada Garowe ee Amal Village. Xaafaddu halkan ayay ka bilaabataa sida aad muuqaalka ka aragtaanba. Waxa aan soo gaarnay goobtii aan idiin wadnay oo ka mid ah xaafadaha ugu shidan uguna quruxda badan ee kusoo kordhay muddooyinka ugu dambeeyey caasimadda. Abababay, caasimadu shine shining waa ay koraysaa, ma garatay? Amazing. Waa ujeedaan xaafadan laamigan shirkadda Amal ayaa u dhistay, waxaana xaafadan maalgelisay Amal Bank. Bankiga ayaa maalgeliyay, waxaana la dhahaa Amal Real Estate, guryaha Amal. Marka waa xaafad aada u qurux badan, waana xaafad ku taala goob sare oo ka sareysa magaalada Garowe, kana baxsan oo bilaa buuqa, bilaa saxmada, aadna ku nasan kartid. Haddaa halkaa guri ka samaysatid, maasha Allah, nolosha waa iskugu kaa fadhidaa. Garowe buuqeeda waa ka raysanaysaa, waana ku nooshahay, naxariis iyo hawo freshna waad helaysaa. Marka lagama sheekeyn karo. Galabta halkan waxaan u imaaday in dad badan oo jecel horumarka caasimaddu ay halkan kusoo biiraan.
Waxaas ku xaragoonaya hadda.
Gaarigaan la dhaafin dhaaf.
Lamaanaha xulashada